Kulamadii shalay iyo kuwii gaarka ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa muujiyay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka uu galay marxalad xasaasi ah oo go'aan adag u baahan. Labada dhinac ayaa isku mari la arrimo salka ku haya sharciyadda muddo-xileedka, hannaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka nidaamka federaalka. Wararka ka soo baxaya kulamadaas waxay tilmaamayaan in dooddu aysan ahayn oo keliya mid farsamo, balse ay taabanayso su'aalaha ugu waaweyn ee quseeya kala guurka awoodda siyaasadeed iyo sharciyadda maamulka dalka. Sida xogaha la helayo kulamada, madaxda Golaha Mustaqbalka waxay ku adkeysanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u qiray in muddo-xileedkiisu ku eg yahay 15-ka May 2026. Arrintan ayaa noqotay saldhigga doodda ugu adag, iyadoo Golaha Mustaqbalka uu ka doodayo in dowladda hadda jirta sharci ahaan noqotay xil gaarsiin, in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo cusub iyo in si degdeg ah looga wada hadlo maamulka marxaladda kala guurka. Wararka ayaa sheegaya in xitaa qaar ka mid ah wakiilada reer galbeedka ay si toos ah arrintan uga weydiiyeen madaxweynaha, taasoo muujinaysa walaac caalami ah oo jira. Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay doodda ku saabsan sharciyadda saddexda dowlad goboleed. Golaha Mustaqbalka wuxuu ku dooday in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada aysan haysan sharciyad buuxda iyo in lagala hadli karin doorasho federaal iyadoo aan marka hore la xalin xaaladda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada ay hoos yimaadaan awoodda dowladda dhexe. Mowqifkan ayaa sababay hadallo adag oo la isku dhaafsaday, ilaa heer ay faragelin ku sameeyaan wakiilo caalami ah. Madaxda sida Saciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u dhaliilay dowladda. Eedeymaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid geedi socodka dowlad dhiska, faragelin lagu sameeyey nidaamka federaalka, kala dhantaalid lagu sameeyey hay'adaha dowlad goboleedyada, iyo kororsi siyaasadeed oo loo marayo kuraas lagu sii joogo. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen xaaladda ka taagan Baydhabo, iyagoo ku tilmaamay mid horseedi karta khatar amni, kala qaybsanaan bulsho iyo kalsooni darro siyaasadeed. Kulankii gaarka ahaa ee xalay, Golaha Mustaqbalka wuxuu dejiyey saddex qodob oo ay maanta miiska saari doonaan. Qodobka koowaad, in Madaxweyne Xasan Sheikh si cad u qiro in muddo-xileedkiisu dhammaaday iyo in dowladda hadda ay tahay xilgaarsiin. Qodobka labaad, inuu caddeeyo inuu ka tanaasulay hannaanka doorashada qof iyo cod ee hadda lagu muransan yahay, kadibna laga wada hadlo hannaanka doorashada dowlad goboleedyada, hannaanka doorashada federaalka iyo jadwalka qabsoomidda. Qodobka saddexaad, in la magacaabo guddiyo farsamo oo ka shaqeeya qaabka doorashooyinka labada heer, caddeeya cidda ay guddiyadu ka amar qaadanayaan iyo in la dejiyo hannaan lagu kalsoonaan karo. Xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Haddii dowladda aqbasho qodobadan, waxaa furmi kara waddo heshiis siyaasadeed. Haddii ay diiddo, waxay keeni kartaa ismarwaa siyaasadeed, koror cadaadis caalami ah, xiisad amni iyo suurtagalnimada kala qaybsanaan siyaasadeed oo qoto dheer. Golaha Mustaqbalka wuxuu u muuqdaa inuu doonayo in marka hore la isla garto sharciyadda marxaladda, halka dowladda ay u muuqato inay rabto sii wadista qorshaheeda doorasho. Saacadaha soo socda waxay noqon doonaan kuwa go'aamin kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma jiri doonaa tanaasul siyaasadeed mise dalka wuxuu wajihi doonaa ismarwaa cusub oo khatar gelin kara geedi socodka dowladnimada? Indhaha gudaha iyo kuwa caalamkuba waxay ku sii jeedaan kulanka maanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.